Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhammaan daawadayaasheenna barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno taariikhda xidiga Muslimka Sadio Mane. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad rukumato oo aad subscribe inoo saarto iyo inaad like saarto, islamarkaana aad la wadaagto asxaabtaada muuqaalkan si uu u gaaro dad aad u tiro badan. Sadio Mane waxa uu haatan ka mid yahay xidigaha ugu fiican dunida. Waxaa taas caddayn u ah inuu kaalinta labaad ka soo galay abaalmarintii ugu dambeysay ee Ballon d'Or, isagoo sidoo kale ku jiray shanta ugu sarreysa sannadihii ugu dambeeyey. Qaabka uu Mane u ciyaaro waxaad isleedahay kubadda si sahlan ayuu ku bartay, laakiin guushiisa kubadda cagta kuma imaanin si sahlan. Haddii aad mooday in sheekada Mane ay la mid tahay ciyaartooyda kale ee kusoo koray faqriga, kadibna akademi ku biiray oo guulo gaaray, markaas riyo ayaad ku jirtaa ee baltoos. Haddaba halkeen ka bilownaa? Sadio waxa uu ku dhashay tuulada Bambali ee dalka Senegal. Isagoo caruur yar ah ayuuna jeclaa ciyaarista kubadda cagta. Sadio kubadda cagta uma arkaynin madadaalo. Xaqiiqdii wuxuu rabay isagoo yar inuu shaqo ka dhigto kubadda cagta, laakiin aabbihiis ayaa ka mamnuucay. Waalidiintiisa waxay doonayeen inuu macallin noqdo, waxayna kasoo horjeedeen fikirka ah inuu noqdo xirfadle kubadda cagta ku shaqaysta. Waxay u sheegeen Mane in kubadda cagta ay tahay waqti dhumis aan marnaba guul laga gaarin. Dadkii uu la ciyaarayay, dadkii ogaa tayadiisa, ayaa xitaa u sheegi jiray inuusan noqon karin ciyaaryahan xirfadle ah. Markii aan yaraa waxaan u sheegi jiray qof walba inaan noqonayo ciyaaryahan weyn oo u ciyaara koox weyn. Way igu qosli jireen. Way ogaayeen inaan tayo leeyahay, laakiin suurtagal lama ahayn inaan ka tago Senegal oo halka ugu sarraysa gaaro. Laakiin mar walba nafteyda ayaan aaminsanaa, ayuu yidhi Sadio Mane. Wuxuu aaminsanaa naftiisa, ma uusan rabin in riyadiisa ay dhimato. Xaalad adag ayay ahayd, laakiin markii uu 10 sano jir ahaa wuxuu daawaday waddankiisa oo markii ugu horreysay abid ka soo muuqanaya koobka adduunka, taasoo dhiirigelin kale ku noqotay. Wuxuu daawaday ciyaartooyda waddankiisa oo la ciyaaraya xulkii difaacanaya koobka adduunka wakhtigaas ee France, islamarkaana guul ka gaaray. Laga soo bilaabo wakhtigaas wuxuu dareemay in masraxaas uu yahay masraxiisa. Wuxuu ogaa inuu waddankiisa ku matali doono masraxyada ugu waaweyn, laakiin qoyskiisa ayaa weli ka diidanaa inuu shaqo ka dhigto kubadda cagta, mana aysan taageersanayn riyadiisa kubadda cagta. Haddaba muxuu sameeyey Sadio Mane? Markii uu soo qaangaaray wuxuu bilaabay inuu gurigiisa ka cararo oo uu ceyrsado riyadiisa. Isagoo aan qoyskiisa u sheegin ayuu Mane oo 15 sano jir ahaa ka tegay tuuladiisii, wuxuuna bilaabay safarkiisii kubadda cagta. Waxaan baxay anigoon cidna u sheegin, marka laga reebo saaxiibkaygii iigu dhowaa. Wakhti dheer ayaan u lugeeyey inaan la kulmo saaxiib aan lacag ka amaahday si aan bas ugu raaco magaalada Dakar, ayuu yidhi Mane. Mane wuxuu tuuladiisa ugu tegay lacag yar uu amaahday. Cidna kama uusan garanayn magaalada caasimadda ee Dakar wakhtigaas. Qoyskiisa ma aysan ogeyn halkii uu aaday. Waxay ahayd go'aan riski ah uu qaatay da'yarkan. Maalin kadib markii uu tegay Dakar, wuxuu durbadiiba aaday machad kubadda cagta oo caana, wuxuuna diyaar u ahaa inuu tijaabo u maro. Waxaad filanaysaa inaad maqasho inuu wacdarro ka dhigay tijaabada islamarkaana la qaatay, laakiin sidaasi ma ahayn xaalka. Inkastoo uu xitaa safar usoo galay riyadiisa, haddana wuxuu la kulmay niyad jab kale. Nin da' weyn oo garoonka joogay ayaa si xun u eegay isaga, maadaama uu xirnaa dhar aan hagaagsanayn. Wuxuu weydiiyey Mane haddii uu u yimid inuu tijaabo u maro machadka. Markii uu ku jawaabay haa, ninka weyn ayaa isagoo yasaya ku yidhi, "Ma kabahaas ayaad ku ciyaaraysaa?" Halkaas uguma ekayn, wuxuu sidoo kale ka hadlay buumaha uu Maane xirnaa. Laakiin Maane waxba uma arkin bahdilka, waxaa uga weynayd riyadiisa. Wuxuu u sheegay in agabka uu xiran yahay ay tahay wixii ugu fiicnaa ee uu heli karay. Kadib dhowr daqiiqadood oo uu kulankii tijaabada ciyaarayay, ninkii odayga ahaa ayaa la yaabay oo amakaak ay ku noqotay tayada wiilkan yar. Durbadiiba wuxuu u tegay 15 jirka Maane isagoo eegay kuna yidhi, "Si toosa ayaan kuu qaadanayaa, waxaad u ciyaaraysaa kooxdayda." Wuxuu si toosa u aaday machadka Generation Foot. Machadka ayuu wacdarro ka dhigay, isagoo soo jiitay kooxo badan oo Faransiis ah sanadkiisii ugu horreysay. Markii uu 17 sano jir noqday, Maane waxa uu u muuqday mid ka dhabaynaya riyadiisa kubadda cagta, laakiin si dhaqso ah uguma imaanin. U wareegistiisa Faransa dib ayay u dhacday. Bilo ayaa isku beddelay sanad, sanad ayaa isku beddelay 2 sannadood, laakiin muddadaas dheer uu sugayey fursaddiisa marnaba ma quusanin. 2 sannadood kadib, sanadkii 2011-kii, ugu dambayn waa u rimowday riyadiisa. Maane wuxuu ka tegay Senegal, wuxuuna heshiis joogto ah ugu wareegay kooxda Metz. Hooyadiisna kama aysan warqabin inuu waddanka ka baxay. Wuu ogaa inay ku farxi doonto, sidaa darteed wuxuu rabay inuu lama filaan uga dhigo. Markii uu tegay Metz, waxa uu taleefon ka wacay hooyadiis oo weli ku nool tuulada Bambali.
"Hello hooyo, waxaan joogaa France." Dabcan ma aysan aaminin. Waxay moodaysay in wiilkeeda uu la ciyaarayo. Waxay weydiisay, "Faransadee?" Sadio Mane ayaa ku jawaabay, "Midda ku taalla Yurub." Weli ma aysan aaminin. Sidee wiilkeeda yar uu ku tegi karaa Yurub isagoo faqri ah? Maalin walba ayay wici jirtay wiilkeeda si ay u weydiiso halka uu joogo una hubiso inuusan kaftamaynin, laakiin jawaabtiisa waxay ahayd mid isku mid ah: "Hooyo, waxaan joogaa France." Bishii Janaayo 2012-kii, Maane wuxuu saftay kulankiisii ugu horreysay ee isagoo xirfadla ah. Wuxuu wacay hooyadii isagoo u sheegay inay TV-ga daarto oo ay ka daawato wiilkeeda oo riyadiisa rumeeyey. Taasi keliya waxay ahayd bilowgiisii. 10 sannadood kadib markii uu daawaday Senegal oo markii ugu horreysay ka qaybgalaysa koobka adduunka, Maane wuxuu fursad u helay inuu Senegal ku matalo ciyaarihii Olombikada adduunka ee London ka dhacay. Qaab ciyaareedkiisii fiicnaa ayaa keentay inay iibsato kooxda reer Austria ee Red Bull Salzburg, kuwaasoo ku iibsaday 4 milyan euro. Markii uu joogay Salzburg waxa uu ka dhigay wacdarro kale. Keliya 2 sannadood uu kooxda u ciyaarayay, waxa uu saftay 63 kulan, isagoo dhaliyay 31 gool. Sanadii 2014-kii wuxuu usoo wareegay horyaalka ugu weyn dunida ee Premier League, isagoo ku biray kooxda Southampton oo ku iibsatay 11 milyan oo gini. 21 gool ayuu u dhaliyey kooxda Southampton, oo ay ku jirto rikoodhka hat-trickgii ugu degdegta badnaa uu ka dhaliyay Aston Villa oo aan ilaa iminkaa la jibinin. Wuxuu ku dhaliyey in ka yar 3 daqiiqadood. 28-kii bishii Juun 2016-ka waxa uu u wareegay kooxda Liverpool oo ku iibsatay 34 milyan gini. Waxa uu markaas u saxiixay heshiis 5 sannadood ah. Wakhtigaas wiilkii ka yimid Bambali waxa uu ahaa xidiga Afrika ee ugu qaalisan dunida. Mane waxa uu ku guulaystay koobab badan: UEFA Champions League, FIFA Club World Cup, Premier League. Waxa uu sidoo kale ku guulaystay koobka qaramada Afrika oo uu sanadkan u qaaday dalkiisa Senegal. Waxa uu Senegal sidoo kale usoo saaray koobka adduunka. Nasiib darro, dhaawac ayuuse ku seegay koobka adduunka. Wuxuu sidoo kale ku guulaystay abaalmarinta kabta dahabka Premier League. Waxa uu sidoo kale qaaday xidiga sanadka ee Afrika. Haatan waxa uu u ciyaaraa kooxda Jarmalka ee Bayern Munich. Sheekada Mane waxay ku tusinaysaa inaadan marnaba isdhiibin oo aad ka rumayso riyadaada.